Marka qofku hadduu bakhiilo, xoolihiisa ku bakhiilo, waxa weeyaan uu masaakiinta waxba ka siin waayo, ila Ilaahay baa ku imtixaamaye, Ilaahay isagana wuu ka baabiinaya xoolihiisii, barakada laga qaadaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo xoolaha barakada ka qaada, alkadibu fi lbayci waalgishi fiihi. Markaynu wax iibsanayno ama wax iibinayno, inaynu been ka sheegno, inaynu qish iyo khiyaamo samayno. Qofka wax iibinayaana waa inuu run ka sheegaa. Xoolo xaaraama qofku inuu qaadanayo oo uu cunayo, qaabkay doontaba ha ku soo gashee, iyaduna waxay keensanaysaa xoolihiisii uu hore u haystay xalaasha ahaa, markay xoolahani soo galaan xaaraanta ahi, xoolihiisii horeyna barakadii laga qaado. Alxamdu lilah, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay aanu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Kelmaddeenu maanta waxay ku saabsan tahay arrin dad fara badan wakhtigan ay ka ashkatoonayaan, bal inaynu eegno insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan barakadii oo xoolihii laga qaaday, awlaaddii barakadii oo laga qaaday, awqaaddii iyo waktigii barakadii oo laga qaaday. Dadkiiba way isweydiinayaan, isweydiin mayaan xaggee laynooga yimi, laakiin waxay leeyihiin barakadii baa xoolii laga qaaday. Qof kastoo inaga midi wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu xoolaha u waasiciyo, Ilaahay inuu xoolaha u barakeeyo. Wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu wakhtiga u barakeeyo oo cumriga u dheereeyo. Mid kastoo inaga mid intaa waa jecel yahay, laakiin walaalayaal, shardi baa ku xidhan. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam xadiiska Saxiixu Muslim wuxuu yidhi: man sarahu an yubsada lahu fii risqih aw yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah, wa fii riwaayatin falyattaqi illaaha walyasil raximahu. Qofka jeclaysanaya arsaaqda in loo waasiciyo, loo barakeeyo, jeclaysanaya cumriga in loo barakeeyo oo loo dheereeyo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay ha ka baqo, qaraabadana ha xidhiidhiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqo oo Ilaahay wuxuu amray ha la kaalayo, wixii Ilaahay uu ka reebayna ha ka dheeraado. Waxaa ka mida waxyaabaha Ilaahay amray oo si gaara loo calaamadiyey, qaraabada ha xidhiidhiyo. Xoolahan Ilaahay siiyey qaraabada ha ka xidhiidhiyo, waxa ka siiyo. Haddii laakiin qofku Ilaahay uu ka baqi waayo oo macaasida dhex dabaalanayo oo uu siduu doona yeelayo, sidee buu u dalbi karaa, sidee buu u raadinayaa in Ilaahay u waasiciyo arsaaqda, in Ilaahay arsaaqda u barakeeyo? Qofku markuu qof saalixoo wanaagsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan jidkiisa, xoolo xalaalana uu haysto, maxaa ka wanaag badan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Axmed uu wariyey, Shaykhulalbaanina uu saxiix ku tilmaamay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu asaalix lilmar'i asaalix. Alla wanaag badanaa xoolo xalaala oo dariiq xalaala ku soo galay oo gacanta ugu jira addoon saalix oo wanaagsan oo ku bixinaya khayraadka, ku bixinaya oo xaaraanta ka ilaalinaya. Walaalayaal, waxaan sheegayaa lix qodob oo koob kooban oo sabab u noqon kara ama sabab u noqda xoolaha in barakada laga qaado, awlaadda aynu jecel lahay in barakada laga qaado. Sababta ugu horeysa waxa ay noqonaysaa cadamu ikhraaji bacdi annaas Zakaata amwaalihim, dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay zakada ka bixin waayaan. Qaar ka midina way bixinayaan, laakiin sidii la rabay kaamilka ahayd baanay u bixinaynin. Qofka Ilaahay markuu xoolo siiyo, xuquuq baa xoolahan ku waajibtay. Saa daraaddeed waa inuu bartaa axkaamta zakada ku tacalluqda, waa inuu culimmada weydiiyaa sida uu zako bixinayo. Waxyaabo fara badan oo aynu zake ka dhignaa, xaqiiqada markaad u fiirsato zake noqon maayaan. Marka qofku waa inuu ahlucilmiga u noqdaa oo yidhahdaa: maxaa zake ii noqonaya xoolahayga markaan bixinayo? $100 kastoo aan akoonkayga ka soo saara, ma zakuu noqonaya haddaan isaga niyeysto zako, mise dariiq loo maray leedahay iyo arkaan iyo shuruud bay leedahay? Dee qofku waa inuu culimada wax weydiiya haddaanu garanaynin, haddii kale waa halaagsamayaa. Ilahi wuxuu uhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha xooluhu ku barakoobi waayaan inagoo haddana hayna, albuklu waashux wa cadamu linfaaqi fi sabiili alkhayr, inuu qofku bakhayl yahay oo aanu waxba bixinaynin. Miskiinkii soo shaxaadaba u odhanayo mobeelka waxba iguma jiraan ama jeebka waxba iguma jiraan. Isagoo ay mobeelkaba ugu jirto ayuu odhanayaa jeebka waa iga maran yahay. Waa bakhayltinimo. Masaakiintii waynagu fahmeeno, waxa weeye hadda waxay sitaan lambaray sitaan, waraaq bay sitaan. Markii lagu badiyey jeebka waxba iguma jiraan, waraaqduu kusoo hordhigaya. Dee haddaad walaa lagu ridi weydo, waa bakhayltinimadii oo sideedii. Ilaahayna xoolahaad haysata ku barakayn maayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waa kasta oo beriya laba malag baa duceeya. Malag wuxuu u ducaynayaa addoonka wax bixinaya oo wuxuu odhanayaa: allahuma acti munfiqan khalafan, ilaahuw kii wax bixiyey khalaf sii, wixii uu bixiyey wax ka khayr badan sii. Kii wax bixin waayeyna wuxuu ku habaarayaa kii kale: allahuma acti mumsikan talafa, ilaahuw kii wax haystay ee waxba bixin waayey ilaahuw baaba sii oo xoolihiisa ka qaad. Sidee buu barako ku doonayaa qof subax walba malag habaarayo oo uu leeyahay ilaahuw kan waa bakhayle, xoolaha ka baabi'i? Sidee buu walaalayaal ku doonayaa? Xoolaha nafaqada laga bixiyo, sadaqaadka laga bixiyo, masaakiinta wax laga siiyaana ma nuqsaamiyaan, sida nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad doonayso xoolahaad haysata Ilaahay inuu kuu barakeeyo, ku talagal yowmiyan inaad masaakiinta quudiso, wax siiso, walow haba yaraatee. Haddii laakiin qofku uu yidhaahdo xoolahaygii baan dib u eegayo, sanadkii hore halkay marayeen sanadkan way ka hooseeyaan, sidaa daraaddeed nafaqadii aan masaakiinta siin jiray waa in la joojiyaa, oo sidaa lagu heshiiyo, shirkaddii ku heshiiso, maxaa ka imanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihii inuu ka qaado oo uu baabi'iyo oo uu barakadii ka qaado. Waxaa qisa Ilaahay inoogaga warramay tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim: inna balownaahum kama balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Dad baa saa ku heshiiyey, aabbahood baa beer uga tegey, odaygu beertaa masaakiintuu wax ka siin jiray. Deetana waxay yidhaahdeen: waryayna waxba masaakiin yayna waxba siinin, lacag maa laynagu leeyahay, midh yaynaan bixin bay yidhahdeen oo ku heshiiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beertiiba musiibuu usoo diray. Fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariim fatanaadaw musbixiin an iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin, ila aakhiri alaayaat. Marka qofku hadduu bakhiilo, xoolihiisa ku bakhiilo, waxa weeyaan uu masaakiinta waxba ka siin waayo, ila Ilaahay baa ku imtixaamaye, Ilaahay isagana wuu ka baabiinaya xoolihiisii, barakada laga qaadaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha xoolaha barakada lagaga qaado altasaahulu fii raddi alxuquuqi wadduyuuni waalamaanaati wanaxwiha, inuu qofku sahashado xaquuqdii lagu lahaa, inuu dadka waxa ka siin waayo.
Inuu qofku sahashado duyuuntii, inuu sahashado, inuu qofku sahashado amaanaadkii, kullu dalika waxay sababayaan waxa weeye barakadii oo xoolihiisa laga qaadayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha addaaha Allahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafaha Allah. Qofka dadka xoolaha ka qaada isagoo doonaya inaan u celinin, waxa weeyaan Ilahay waa ka baabi'iya, barakaduu ka qaadaa. Qofka laakiin xoolaha markuu soo qaadayo qasdigiisuu yahay inuu dadka u celiyo, Ilaahay waa ka gudaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, oo xoolaha barakada ka qaada alkadibu fi lbayci waalgishi fiihi. Markaynu wax iibsanayno ama wax iibinayno, inaynu been ka sheegno, inaynu qish iyo khiyaamo samayno. Qofka wax iibinayaana waa inuu run ka sheegaa, ka wax iibsanayaana waa inuu run sheegaa, waa inaan la iskhiyaamaynin ee si cad wax loo kala iibsadaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa. Labada qofka wax kala iibsanayaa hadday run ka sheegaan oo ay ceeb hadday ku jirto waxana ay isu muujiyaan oo aanay isu qarinin, waa loo barakeeyaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Buurika lahumaa fii baycihima, wain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihimaa. Haddii been la isu sheego oo la qariyo, waxa weeye ceebtii ku jirtay shaygana, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa laga tirtiraa barakadii, waxa weeye baycooda waa la tirtiraa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aklu lamwaali alxaraam, xoolo xaaraama qofku inuu qaadanayo oo uu cunayo, qaabkay doontaba ha ku soo gashee, iyaduna waxay keensanaysaa xoolihiisii uu hore u haystay xalaasha ahaa, markay xoolahani soo galaan xaaraanta ahi, xoolihiisii horeyna barakadii laga qaado oo waxa weeye halkaa uu ku dadka qaar halkaad ku bixisayna waa su-aal kale oo iyadana lagu weydiinayo. Qof walowbana ogow, arsaaqdii Ilaahay kuu qoray waad helaysaa, iyadoo waxa weeye koob shaahi kuu hadhsan yahay adduunka ka faaruqi maysid. Saa daraaddeed qaabkaad arsaaqda u raadinayso, dalabka aad arsaaqdaas qaabkaad u raadinayso hagaaji buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab, fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أينما كانوا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤيدا. اللهم عليك باليهود ومن معهم، اللهم عليك باليهود ومن معهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.